Arrintan aynu ka hadlaynaa, Ilaahay haynaga hayee, cudur adduunyada ciddii inaga xoog roneyd ba aad uga qaylisay ayaa ku jira. Ilaahay inagu fudeeyo, Ilaahay xaggiisanu carro waynu ka ducaysanay, laysma dhigtase. Laakiin maahmaahbaa waxay tidhaahdaa: "Nabadi waxa kuma yeeshee sharu toog hay." Mar walba haddaad iska digtoonaato, dee wax dhibaatii kugu iman maayaan se, laakiin haddaad iska seexato, maalin baa lagaa duldegi. Marka waxaynu u baahan nahay maalin walba, goor kasta, sanad kasta, bil kasta, saacad kastoo aynu joogno, inaynu ku jirno foorjignaan dheeraada oo ku saabsan cudurka coronaviruska la ydhaha, inaynu dadkeenna ka wacyigelino, inaynu isu sheegno: war bahalkanu inagamanu tegina, wuu inala joogaaye, waxyeeladiisunbaa inagu yare. Haddaynu se laakiin faraha ka qaadno, aynu isdhiganno, aynu faraxlo weyno, aynu afka xidhan weyno, maalin maalmaha kama inaga wareegi. Marka waxaa had iyo goor tababarkeena nimka loo soo celiyey, maadaama aynu xilligii qabowgaha gallay, in dib laynoo baraarujiyo oo laynoo war bahalkii xilligiisii baa la gaadhay, uu isna soo saro kacaye, aan ka digtoonaano.
Kolley halkaa waxaa iga muuqdaa laba hay'adood, laakiin waxaan moodayay marka hore baarsimadska inay qayb ka yihiin kuwa kale. Marka haddii aan arrinteena u leexdo, runtii sida Xuseen uu sheegay, xanuunkani waa mid muhima in meel looga soo wada jeesto. Waa arrin muhima inaynu qaadano fariimaha aynugu hagayso wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid muhima messageka ama fariimaha layna faraya inaynu sideeda u balagarayno. Waa ogtihiinoo markii xanuunkanu bilaabmay waxaa laga hadli jiray hadda waynu roonahay, hadhow marka qaboobuhu yimaado. Hadda qaboobihii baynu galnay. Marka maxaa inoo yaalla? Taxadir baa inoo yaalla. Dad badan baa isku qancinaya iyagu inay dhallinyar yihiin oo caynkan aan waxba ka qaadayn. Bahasha hadduu qabowgan kula hoos galo waa halis. Qofku hadduu 30 kor u dhaafo, nin oo qof yar yaanu isku qaadan, yaanu is odhan kaaryaru baad adigu tahay. Haddii aad xataa qaado, waxaad kula noqonaysaa waalidkii iyo xaafadii iyo dadkii waayeelka ahaa. Waxay noqonaysaa qaboobahani markuu u hoos galo inay khatarteedu timaado. Ilaahay haynaga hayo. Anu waxaan idhi caalamkaa loo diray saraakiishii waaweynada, innaga askar baa lainoo soo diray, Ilaahay waa inoo sakhiray. Laakiin iyo inaan isdhiganin, waxaa la doonayaa uun inaynu taxadir badan samayno. Fariimaha la qaadaya ee very positiveka inaynu dadka u sheegno oo aynu nidhaahno sidaasaa lagu kala qaadaya, sidaasaa layna faray, sidaa loo kala fogaado. Laakiin haddaynu wixii iska sahlano oon idhaahno waar berigii hore ugu darnaaba waxba inagumu dilin. Qaar baa iminka halka Buurama kale ku odhanaya waar saddex qof baabuu naga dila, saddexdana malaha berigii jaadka la gooyey bay jaadlaan u dhinteen. Waa waxyaaba yacni dadku markaad mentalityga dadka markaad eegto. Laakiin waxaan leeyahay hawshan waa hawl inoo wada taallaa, ma aha mid Somaliland ku eg, qaranka Somaliland mid ku eg maaha, caalamkoo dhan bay saamaysay. Haddii laysku soo gurman jiray, dal walba halkiisii buu ku jectisan yahay.
Run ahaantii maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, anigoo ka wakiila guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19-ka. Waxaanu barnaamij tababar iyo aqoon isweydaarsiya u qabannay 24 qof oo ka socda afarta gobol ee galbeedka Somaliland: gobolka Selel, gobolka Awdal, Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Guud ahaanba gobollada dalka Somaliland badankooda waxaa ka dhisan guddida ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19-ka. Maadaama xanuunkii uu mar kale inagu soo laba kacay, maadaama uu qaboobihii yimid, maadaama calaamadihii iyo magaranaysa fiditaankii xanuunkaba laga baqa qabo inuu mataqaanaa sii xoogaysto, guddida qaranka iyo xafiiska xogayaha guud waxaanu mataqaanaa ku dadaalaynaa inaynu mar kale dardargelino. Marka kulankani wuxuu ku saabsanaa dardargelinta iyo magaranaysaa dib u eegista casharadii aynu ka baranay xanuunkani markuu inoogu bilaabmay. Marka 24-ka qof ee ka qaybgeliyay tababarkan maanta oo weli socda, waxa weeye wuxuu daarnaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa Xanuunkani haddii mar labaad mataqaan inagu soo noqdo, haddii uu magaranaysa lasoo laba kacleeyo wakhtigan qaboobaha, waxaa jira xanuuno badan oo neef mareenka ku dhaca oo run ahaantii u eg ama la mida aad sodhan karto xanuunka COVID-19-ka calaamadihiisoo kale uu leeyahay. Haddaba si ummadda magaranaysa looga wacyigeliyo, looga badbaadiyo, loogu magaranaysaa gudbiyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadku mataqan horseedka ka tahay, waxaanu mataqan go'aansanay inaanu tababar ku qabanno magaalada Boorama. Tababarkan waxaa naga gacan siiyey hay-adda la yidhaha WHH iyo hay-adda mataqan Jarmalka ee la yidhaha German Humanitarian Assistance, oo magaranaysa labaduba ay gobolkan Awdal howlo muhiima oo qiimo badan ka qabtaan. Aad iyo aad baananu labada hay-adood ee WHH iyo German Humanitarian Assistance aan uga mahad celinaynaa suurtagelinta tababarkan aan u qabanay guddiyada gobolada Selel, Awdal, Gabiley iyo Maroodijeex. Waxaa ka soo qayb galay oo magaranaysa xafladda muxuu aha tababarka noo furay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Sidoo kale waxaa isna joogay maayarka magaalada Boorama, Salebaan Xasan Xandi. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan howlwadeenno ka socda gobolada afartaa gobol oo ah isuduwayaasha caafimaadka, isuduwayaasha waxbarashada, isuduwayaasha arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta, muxuu ahaa isuduwayaasha xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex iyo dad fara badan. Waxaa kaloo iyaguna joogay hay-adda WHH, mas-uuliyiin iyo saraakiilka sare oo ka socda. Marka tababarkan runaantii wuxuu ahaa tababar loo baahnaa, wakhtigiisiina kusoo beegmay. Hay-adaha naga caawiyena waanu mahadnaqaynaa. Guud ahaana guddida qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku uu yahay horseedka waxaa ka go-an in mar kale ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu baraarujiyo inay ka taxadiraan cudurkan xanuunkan innaga ina bilaabay bishii March, si ummadda Somaliland ay magaranaysa mar labaad isugu tashato oo ay magaranaysa aragto khatarta xanuunkanu leeyahay. Fariintanu gudbinayna waxa weeye inay ummaddu la xidho, muxuu afsaabka la xidho, mataqaa farxalkii la soo celiyo, kala fogaanshihii la soo celiyo. Qofka xanuunka isku arka inuu magaranaysaa xanuunkaasi calaamadihiisa isdareemaa inuu tago xarunta ugu dhow caafimaadka. Marka guud ahaanba tababarkan maanta aan halkan ku qabanay taasuu daaran yahay.